Ee eedadaa la hadal. Ana walaalahay baan la hadlay, adna eedadaa la hadal.
Mhm.
Eedadii baan la hadlay, waxaan ku uhi: "Eeda macaaney, waan ku salaamaya adiga carruurtaadaba. Eeda, bisha waxaan kuusoo dirayaa," baan ku uhi, "berri toole insha Allah bisha marka lacagta baan qaatay lacag baan ku dirayaa, ii soo dir," baan ku uhi, "xawaaladeen kugu soo dira." Wacalaykum assalaam. Eeda lacagtaan u diray, Cabdiqaadiro.
Haye.
Eeda markaan lacagta u diray, 5 bilood markay joogto way soo raadisaa lacag iyadoo lacag doon ah. Qofkii ila soo hadla, aabaha barwadaagti baan ahay, ayey baan ahay. Dadkani shalayba way noolaayeen, qof naftu ka socotaa ma jiro, laakiin waxay naftu ka baxaysaa markay adigu arkaan.
Haye. Waa calaacayaan.
Waa xabiibti. Haa, markay adigu arkaan bay naftu ka baxaysaa. Dadkan shalayba hortaabay noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxa dhacday inay qof kastaba nafta iska saaray oo alla kawan dhiman rabnaa, waxa ma hayan, isaga dir kontonka boqolka, kontonka boqolka, labada boqol, qofkii wax ku weydiistaba u tuur.
Haye.
Waxa dhacday xaaladdu waxay sidii ahaato ee xaaladdu halkii nala jeexjeexdo ee waxaan kuri wax dhiib wax kaneed aan haynaba. Hooyaday macaan waxa iga qarisay baa jira markaa.
Yeah.
Hooyaday waxa iga qarisay baa jira.
Adkaatay. Maxaa waaye?
Hooyaday jacaylkeedii, jacaylkaygii Boorame, kii Bulaale iyo Heraar, Berberiyo Hargeysiyo, kii Banaadirigu helayo, birmadkii kalgacalkow, haddii yaanan buur kala tallaabiney ama bureeqadii beri nebigu fuulaan barasey qaadodhan, haa, waa baxnaanadaydiyo halkan beegsanaaye.
Ee.
Ayaa laiga qariyay adeer, ma fahantay?
Dim dim dim. Haye.
Xaajigeedii ba u dacwootayba anoon ogeyn.
Maasha Allah. Maasha Allah samoodu ka dhiga. Waa hooyo fiican weye. Haye.
Waxaan ku yidhi xaajigeedii ayayba u dacwootayba. Hooye waatay igu tiri uun arkay iyadoo oo ma aragtay qolkii jiifkiiba la qaaday, haw, jiifkii noo yaalay ee ma aragtay alwaaxa ahaa baa la qaaday, baasiraro madax dheer oo madaxeedu balafoonka gaadhsan yahaa baa la dhigay, web koobadiino, sariir isbariin hoose oo Turki oo saa markaad horta kula haadaysa, hawbow hawbow iya another level. Waata igu tiri maxaan ku dhahdaye, hooyo aan waxaan iska jeclay nolosha raaxada, aan iska jeclay habi iska ahaado, go'yaal iyo adduun iyo adeeg guriga la soo qol. Ogolaansho buu u haystaa odaygu.
Haye. Welibana kaa qaranaysaa.
Waxba la iima sheegin, dhegeysa, waxaaba laiga dhigaa mufaaji'o.
Mm.
Odaygii la keen gurigii yimidba.
Haye.
Hooyaday waa ta aniyo inankii maaragtay aniga igu soo xigay markaa dugsigii sare ayuu dhameeyey. Anigu marka xaaladda iska ka jeexjeexdayoo 27 baan iska galay, laakiin waxaan iska bartaa alxamdulilah, waa iska faraxsanay, wax iga maqan male maadaama hooyaday faraxsan tahay. Hooyaday oo faraxsan markaan arko anigu waan farxaya marka, alxamdulilah. Ilaahay ow may badasha guriga oo dhan baad sheegaysaaye. Hadda hooyo faraxsan marka anigu waan farxaa marka.
Maasha Allah.
Hooyo faraxsan baan arkay, hooyo faraxsan markaan arkay anigu waan farxay, guriga la hagaajiyey kaaliska arag. Hooyo markaa xina yar bay faraha marsatay, waxba xina buufis waxba may saaranin, odaygana loo keenay.
Mm.
Odaygii markuu guriga yimid adeero hadiyad buu noo wada wadaayo kaaliska arago. Odaygiina magaaladiiba casarkiiba yar lugaysaa, magaaladii geysaa, kaa iska arag Cabdiqaadirow. Intaan kuli hooy ma raacaya, anigu iskuulkaygaan tegayaa. Hadda waxaa bilaaban doonta sheekadaydii marka.
Haye.
Halkaa jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo noloshii iyo hooyadii sheekadeedii halkaa hadda waxaa bilaabanaysa Shakira, Shakira's life, ma fahanti?
Haye. Ku soco.
Iskuulka anigoo waxaan ku idhi waxaan ahay, waxaan fadhiistaa meesha albaabka u dhow dhinaca macalinka because damiin baa xagga dambe fadhiistay, anigu xagga hore safka horaan isku xaadiriyaa.
Mm.
Luuqadda waddanka waxoogaa baan ka aqaanaa, aad uma aqaano, laakiin nafteeda waan dabaraa.
Haye.
Dhinacayga waxaa fadhida gabadh ah qoladan Suuryaanka soo qaxaya baa fadhida, amba waan soo qaxaya waddanka malihiye. Aad bay luuqadda taf ugu tahay. Marka hadda cashirka naloo keeno isla haddaba way dhammaysaa, way dhiibtaa cashirka.
Haye.
Luuqadda way iga taqaanaa, su'aalaadka meesha lagu soo qoro marka way ka jawaabtaa. Waa gabadh taf ah, way shidan tahay, tiyoori bay akhrisanaysaa, yani anigu way iga furfuran tahay mar walba.
Haye.
Macallim marka macalimadii waxaan ku idhi waxaan u baahanahay buug ma jiraa baan ku idhi aan guriga ku akhristo oon qaato. Buug ba i siisay, buuggan guriga ku soo akhriya. Waxaan bilaabay intaan dhagaha gashada luuqada inaan daaradda wareego lalalala quraan dhurwaa miya ila waxaadan rabin kuma galaan, luuqadaadan rabin kuma gasho. Waxaan wada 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 wadaba luuqadii baan la keenay, maasha Allah, waxbaan bartaa. Cabdiqaadir, waxaa la keenay wiil cusub oon garanaynba magacaa. Luuqad Ha, waa Soomaali.
Oo Soomaali baa?
Luuqadda waddankayga waxaa lagu dhahdaa fahetadhu.
Xataa ma yaqaano magacaa, xataa ma yaqaano.
Haye.
Meeshuu soo fadhiistay. Markuu meeshii soo fadhiistay waxaa la bilaabay in la baro dufaax iyo liin iyo qoraxda iyo cadceedii wataa iyo cadceedii baa daaqada naga haysa iyo sheekaa loo qorayo. Marka gelin buu anaga nala jooga, gelina wuxuu joogaa qaybta naga hooseysu la joogaa.
Haye. Afkiina maxaa lagu dhahaa? Waa boolis.
Waa boolis de, waa boolis wey deva boolis, boolis waa boolis.
Mm. Waa military-na?
Military weeye, military waa military, isku af weeye.
Ah, military lama rabo dee.
Eh,
Ku soco, ku soco. Iska wad, iska wad.
military waa military, waa saasa, ku soco, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Waxa dhacday marka hadda wakaa lagu soo dead ar boolis, wakaa waa lagu soo sheegay, hoosta lagu soo qoray. Dadka hadda ka shaqaysay soo hadda ku soo wada qorayaan Soomaalidii.
Mm.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waa waraadisaa, waa attention raadis wey. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo wiilka waa ka igu yidhi: "Walaalo, ma u baahan tahay inaan isbarano?"
Mm.
Saan ku dhahaa militarita lagu soo qoray, ma rabtaa inaan isbarano buu igu yidhi. Wuxuu yidhi: "May, ma ku baran karaa? Shaah ma isla cabi karnaa?" Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Walaal, warqadahan way igu adag yihiin, anigu Englishkan perfectis ku ahay. Laakiin luuqadda way igu adag tahay, may caawin kartaa?" Haa baan ku yidhi. Balaa aan isaga dhigay isagii. Ah, la luuqa maxay iga dhibaysaa?
Mm.
Waxaan goormaan bartay anoo cadceed iyo dufaax iyo khudaar wixii oo dhan baan u buuxiyaa, dhag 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 dhag. Markaan cashirka u qorayo ha luuqadda ay isna luuqadiisa kugu soo qoray haan ari suldaad.
Haye.
Waxa dhacday wallahi wuu yahayba ay soo been maaha. Waata waxa
Bistufash mashiine haddii lagu dhahaa ka waran, Shakira?
Ya.
Bistufash mashiine.
Acuudu billaahi min adaa mashiin, adaa mashiin aa leele.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Luuqadda ii soo qoray wuxuu yiri waxay tiri waxa daran ba lagu yiri. Waxa dhacday
Mm.
waa ka markaan u qorayo muxuu qorayo wiilku qalinka markuu iga qaadanayo far buu iga sii taabanayaa, waataan fahmi waaye, cidadaydu taabanayaa. Anu qalin baan u dhibay, fartayda muxuu ka doonay?
Hmm.
Fartayduu sii taabtaa. Waa aniga waxaan ku aniga guriga markaan tago waxaan ka fikirayaa ninka muxuu fartayda u taabtay. Adaa khasaarad wareegtaa aleelehe.
Hmm. Ku soco,
Adiguna waxaa tahay ma taqaannaa tifaad istuugaa tahay. Waxa dhacday inuu maaragtay uu de sidaa maaragtay igu durwareego.
ku soco.
Wiilkii waan ku khafiifay.
Mm.
Aniga uma sheegta marka waan jeclaaday Cabdiqaadiro, waanay kuri: "Cashir ma kuu hadhay? Cashir ma kaa caawiya? Ma kugu wareegaa? Cashir ma kaa caawiya?" Waa kaygu yidhi: "Haa, cashir baan ka caawiya." Saasaan isugu waran. Cabdiqaadiro, wiilkii markaan jeclaaday, loof noqday, een balanbalay, ee ninkii u dhiman rabo, cashirkiisa aan ka fikir habeen iyo maalin. Qoladeenna maaha ninku.
Yeah.
Ninku qoladiyaheenna maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu yahay haddana?
Walaal, ninku qolyaheenna maaha. Walaal, walaal, ninku qolyaheenna maaha. Walaal heedhe, ninku qoladeenna maaha walaal, ma garat, iska fahano walaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa. Waa qoladii qumaney. Waxa dhacday walaal, waaniga ku idhi, waaniga ku waa ka igu idhi: "Walaal macaaney, waan ku arkaa inaad igu haysato."
Mm.
Osaan ku idhi: "Kuguma haysta, waan ku jeclahay walaal." Wuxuu idhi: "Walaal macaan, waad mahadsan tahay," buu igu idhi.
Mm.
Dumarka odhan jiray waan ka soo fikiraya, waan ka soo fikirayaa buu igu yidhi. 3 cisho kadib wuxuu qoraal buu ii soo qoray, wuxuu igu yidhi: "Walaal macaan, aniga aad isku mid baanay."
Mm.
Oo saan isku mid kuna? Aniga adi nin baa tahay gadh iyo gafuur leh. Maya walaal, ma ihi anigu noocaas.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka dad walaalun baan ahaan karnaa, asxaab. Marka waan ku baran karaa kulahaan, waxaan ku baranayaan kulahay saaxiib inaad ila noqoto. Waxaan ku idhi wakaas hooyada xataa waan ka qariyaa, ehelkeyga waan ka qariyaa, hooyada way qaracmaysaa, keligay baa carruur iga dhashay. Waxaan doonaya inaad raalliga ahaato. Adaa xora baan ku idhi, maxaa iga gala aniga? Ilaahay janno iyo naar buu samaystay.
Mm.
Ilaahay wuxuu uhi: "Man yadkhulu cibaadii fayadkhulu jannatii," soo ma?
Ah.
Ilaahay janno iyo naar buu samaystay baan ku idhi, meeshu rabaa ku gey, maxaa iga gala aniga? Ilaahay baa adigu kuu qoraya dembigaaga, ana kaygaa laii qoraya, waxiga gadhiisha male baan ku idhi.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadirow, iskuulkii gabadhi way i dareentay malaha inaan way i dareentay inaan waxoogaa jacayl hayo, way iga waa lagu waa yaa saan ku idhi. Haa baan ku idhi, oo laakiin uma sheegan karo. Warqad u qorbay tir. Maya, maya baan ku idhi, waan iska iloobaya. Cabdiqaadirow, anooba go'aan ku gaadhay inaan iskuulka iskaga baxo, aan faraha iskaga qaado, oonan shaqo danba ku darsanin, oo shib iska ahay, oon afkayga 2 liira aan saarto.
Hmm. Mm.
Wiilkii wiil ay saaxiibo yihiin.
Kaada ma isaga soo wacay talo? Kaada lagu dhufeeyey.
Isagiiba ay soo wuxuu afaarahay ka bax buu leeyahay.
Mm.
Waxa dhacday inaanu saaxiibayn ku kuli: "Waryaa, gabadh qurux badan oo dumarka meeshii looga baahnaaya," shaashadda inoo garaaca asxaabi biliis, "dumarka meeshii looga baahnaaya ah oo kaale iska arag ah ayaan maaragtay ayaan ku bartay meesha.
Mm.
Gabadhaas